Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doonto wararkeena annaguna aan idinla wadaagi doono waxaa qeyb ka noqonaya Soomaaliya oo qaaday tallaabo si cad ay ugu duulaan qaadaysa Somaliland, xilli Somaliland ay digniino u dirtay dhowr dowladood oo Soomaaliya ay la gashay heshiisyo. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa magacyada dowladaha Somaliland digniinta ay u dirtay, tallaabooyinka halista leh ee Soomaaliya xilligan ay qaadaysa iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada labada dhinac oo markaasii xumaanaysa. Sidoo kale daawada, haddii alla raalli ka noqdo, qodobada ku jira wararkeena aad xilligan daawan doonto annaguna aan idinla wadaagi doono waxaa qeyb ka noqonaya maxkamadda gobolka Banaadir oo bilowday dhegeysiga kiiska loo haysto ninkii bilshii hore aynu kasoo gudubnay xaaskiisa ku gubay Muqdisho. Haddaba cadeymo lagu soo bandhigay goobta xilliga dilka lagu fulinayo iyo qoyskeeda oo war cusub soo saaray ayaan daawada idinla wadaagaya. Soo dhawaada daawadayaal, haddii alla raalli ka iyo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa tabinta wararka Dalmar ee xilligan. Ku biir bogeena YouTube channelka, subscribe dhe, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee, weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale ood ku mahadsantay inaad ka mid tahay. Markana dowladda Somaliland ayaa soo saartay tallaabooyin culus oo ay kaga digaysa dhaqdhaqaaqyo Soomaaliya ay wado inay ka fulisa qeybo kamid a xeebaha deegaanadeeda. Sidoo kalena Somaliland waxay digniino u dirtay tiraba dhowr dowladood oo ay sheegtay inay Soomaaliya ku taageerayaan xaqdarra ay doonaysa inay ka fuliso dhul iyo deegaano aanay lahayn. Arrintan ayaa soo ifbaxday maalmihii ugu dambeeyey kadib markii la ogaaday in dowladda Soomaaliya ay u xusul duubayso inay isbaahisiyo ballaadhan u samaysato arrimo la xidhiidha Somaliland iyo deegaanadeeda. Waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada qaarkood ee xilligan la muujinaya in ay yihiin kuwo markaasi wax badan soo gabagabeynaya. Wararka la helaya ayaa sidoo kale inta ku daraya in Somaliland ay ka baaraandegayso qorshe kasta oo dhinacyadan ay la iman karaan xeebaha deegaanada Somaliland, waxaana ay caddeysay in ay si saxan uga jawaabi doonto Somaliland wax kasta oo yimaada. Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin ay ugu duurxulaysa Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaana daandaansi cad ay ugu muujinaysa xaggeeda ayaa heshiise la gashay dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga, kuwaas oo la xidhiidha dhinacyada badda iyo in ciidamo loo soo diro. Waxay Somaliland caddaysay in xeebaha deegaanadeedu ay yihiin kuwo xuduudeysan, sidaa daraaddeedna aysan aqbalahaynin in lagu soo xadgudbo. Waxay sidoo kale Somaliland sheegtay inay ka hortegayso damac kasta oo xukuumadda Muqdisho ay ka leedahay arrimaha badaha iyo waxyaabaha la halmaala, waxaana ay caddaysay inaanay marnaba suuragal noqonahaynin in Somaliland xeebaheeda iyo deegaanadeeda toona ay usoo dhowaadaan ciidamada dhinacyadan heshiiska ay la soo galeen. Xukuumadda Soomaaliya iyo Somaliland u dirtay fariin culus, waxaana la tilmaamay in tallaabada ah ay dhinacyadani loo diray ay tahay in markaasi la muujinayo in Somaliland ay ugu digayso xukuumadda Muqdisho dhaqdhaqaaqyadeeda. Ilaalinta dowladnimada iyo jaar wanaaggu waa mid muhiim u ah labada dhinac, sidoo kalena ka fursan maysa in labadoodu ay isku ixtiraamaan waxyaabaha xilligan taagan. Soomaaliya waxa ay muujinaysaa hadalhayn la xidhiidhay in Somaliland weli ay tahay qayb ka mid a, balse su-aalaha la duldhigayo ayaa ah: Soomaaliya sidee ayay iyadu u hogaaminaysaa dadkeeda iyo sidoo kale deegaanadeeda? Tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysa ayay Somaliland ku tilmaamtay inay yihiin kuwo aan markaasi wax badan oo xiisaa lahayn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa tilmaamay in Somaliland ay ka gudubtay marxaladda Soomaaliya xilligan ay soo marayso. Waxa uu tilmaamay in marnaba nabadgelyada, xasiloonida iyo difaaca Somaliland uusan ku shishaynin ama inaanu ku tiirsanayn dowlado kale, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu caddeeyey in reer Somaliland diyaar ay u yihiin inay ilaashadaan dowladnimadooda iyo sidoo kale qarannimadooda labadaba. Si kastaba ha noqotee, waxaa soo ifbaxaya tallaabooyin kala duwan oo labada dhinac ay kusii kala fogaanayaan, maadaama isqabsigoodu hadda uu marayo mid kamid a meelihii ugu sarreysayna. Waxay Somaliland sheegtay in Soomaaliya haddii ay u diyaarsan tahay dagaalagelid iyo duulaan toose oo Somaliland lagu qaaday inay u badheer tahay. Lama oga halka ay arrimahani saldhigan doonaan, balse xiisadihii ugu dambeeyey ee xilligan ayaa noqonaya arrimahaasi. Waxaana la tilmaamaya in dadaalada faraha badan ee xilligan la muujinaya ay sababi karaan in guud ahaanba lagu guuleysto waxyaabo fara badani. Somaliland waxay kasoo gudubtay marxalado kala duwan, sida uu sheegay wasiirku, waxaana sidoo kale Somaliland ay hadda taagan tahay mid kamid ah barxadaha nabadgelyada iyo xasiloonida, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in cid kastoo arrimahan isku dayda ah ay ka daba tegi doonaan. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayuu si adag ula hadlay, wuxuuna caddeeyey in dunida ay u gudbin doonaan dacwado ka dhana dhinacyadooda haddii ay markaasi ku dheeraadaan dhinaca u dhowaanshiyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Lama oga halkay xaaladani saldhigan doonto, balse dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan quseeya ayaa hadda gaadhay meelo xasaasiya. Waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinka labada dhinac ay kala qaadayaanba inay yihiin mid midiba dhinaca kale oo cabsi uu ugu reebayo.
Somalilan waxay caddaysay in gorgortan aanay kaga jirin qadiyadeeda iyo adkeynta nabadgelyada deegaanadeeda. Waxay sidoo kale caddaysay inaanay marnaba aqbalahaynin in lagu soo duulo, maadaama dowladda Soomaaliya ficilada hadda ay qaadaysa intooda badan yihiin kuwa u muuqda in ay duulaan ku tahay adkeynta jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Lama oga halkay xaaladahani saldhigan doonaan, balse wararkii ugu dambeeyey ee xilligan aynu helayna ayaa tilmaamaya in Somalilan ay si adag indhaha ugu hayso dhaqdhaqaaqa xaaladda gobolka. Saaxiibo badan ayay Somalilan leedahay, kuwaas oo ay weydiisanaysa garabyo sida la sheegay. Waxay sidoo kale Somalilan qaadi doontaa waddo kasta oo ay xilligan u aragto in ay tahay ta ku habboon difaaca iyo jiritaanka dowladnimadeeda. Weli daawada qeybaha hore ee wararka Dalmar ayaa daawanaysa. Iyo markana haddii aynu eegno, maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta si toosa waxa uga bilaabatay dhegeysiga dacwadda la xidhiidha dilkii iyo gubitaankii loo geystay Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis oo ahayd marxuumad uu eedeysano kiiskeeda u yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkeedii. Maxkamadeynta oo ka bilaabatay Muqdisho ayaa si weyn waxay ahayd mid loogu dhegtaagayay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed si diiran ay usoo dhaweysay, waxaana ka qaybgalay ehelabada labada dhinac, qareena iyo xeer ilaalinta. Sayid Cali oo kasoo muuqday fadhiga maxkamadda loona akhriyay eedaa loo haysta ayaa waxa uu meesha ka sheegay in dad sharciga uu ka qabo dacwadda culus ee lagu soo eedeeyey, sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu dhiibto aragtidiisa. Intaa kadib ayaa waxaa is-hortaag ku aadan kiiskan dalbaday shaqsigii isaga u doodayey, balse waxaa la tilmaamay inay maxkamaddu ka diiday, iyadoo si toosa arrimuhu sidaasi ay loogu furay. Dooda waxaa sidoo kale guda galay dhinacyada, taasoo u dhacaysay qareenada iyo xeer ilaalinta goobta keentay markhaatiyaal ay ka mid ahaayeen carruurtii marxuumadda qaarkood oo waxyeele ay kasoo gaadhay dabka. Muuqaalo soo jiitay dareenka bulshada ayaa laga baahiyey caruurta dhalinyarada ee marxuumaddu ay dhashay, kuwaasoo si qiiro, dareen iyo cabsi intaba isugu jirta looga sheekeynaya dhibaatadii ku dhacday hooyadood iyo siday wax u gaareen. Eedeysanaha oo baxsaday ayaa waxaa hore usoo wareejiyey hay-adda NISA oo kasoo qabtay gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana kadib loo gacan geliyey booliska si loo maxkamadeeyo. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmo ka hor ehelada marxuumadda oo la hadlay warbaahintu sheegeen in weli ay tirsanayaan cadaalad darro baahsan, maadaama la daahiyey maxkamadeynta eedeysanaha, iyadoo weli meydka gabadhu uu ku jiro mid ka mid a tallaagadaha magaalada. Waxaana aabbaha dhalay marxuumaddu uu wacad ku maray inaanu aqbalahaynin arrimahan tan iyo intaa gabadhiisa iyo sidoo kale ninka dhibaatada u geystay laga wada aasaya mar qura, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha maxkamadda maamulka gobolka Banaadir Saalax ayaa waxa uu sheegay in dhegeysiga kiiskan uu noqon doono mid si toosa u soconaya, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in maxkamadda gobolka Banaadir ay diyaar u tahay cadaalad u raadinta qoyska marxuumad Luul, waxaana la sheegay in arrintu ay ahaanayso mid ka bedelan sidani. Si kastaba ha noqotay, dhacdooyin masiibooyin ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gilgilay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada magaalada Muqdisho iyo kuwa ku hareereysan. Waxaa sidoo kale jiray dhibaatooyin hor leh oo muddooyinkan ugu dambeeyey soo ifbaxay, waxaana la sheegay in xaaladuhu labada dhinacba ay adag yihiin, kuwaas oo la tilmaamay in ay marba marka ka dambeeya ka darayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana waxyaha booliiska, ayaa muddooyinkan ugu dambeeya wadaa ka dabategitaanka guud ahaanba ficilada caynkan iyo argagaxoo kalea. Dhacdada Luul waxay ahayd midii ugu horreysay oo dhacday bishii aynu kasoo gudubnay ee January, waxaana saameynteedu ay noqotay mid si weyn loogala arkayay baraha kala duwan ee bulshada, islamarkaana dad badan noloshooda ku reebtay isbedelo. Guud ahaana wararkii Dalmare xilligan daawada waa intaa. Nabadgelyo, mar kale intaynu ku kulmayno tabin wareed lamida midda xilligan.